Hal su-aalaan aan Sheekh Cabdilxayi ulaa aan isdhihi lahaa inaan weydiiyo igu fiicnaan lahayd, taasoon isdhihi karo waxay xal u ahaan lahayd mushkiladooyin badan oo markii tacadudu sawaajka la sameynayo ay dhalato. Taasina waxay tahay isqabad inuu ka yimaado labada qof oo ay gabadhuna jaanib istaagto, wiilkuna jaanib uu istaago, waa guursana iyo guursan maysid. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la habboonaan lahaa wiilku inuu sameeyo hadday gabadhu yacni guursan maysid ay soo tiraahdo? Mase u bannaan taha gabadhu in ay maaragtay, maxaan ku dhihi lahaa, ay arrinkaasoo kale ay samayso? Commentigaygana wuxuu yahay, Sheekh Cabdilxayi iyo culimada iyo dhammaan ahlulxal walcaqdi, waxaan ka codsan lahaa hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh usrada in xoog loo dhiso, sababtu waxaan dareemayaa dalka inuu ka jiro cadaalad darro ku saabsan tacadud sawaajka, oo ninku uu samaynayo wuxuu rabo, yacni gabadhuna ay samaynayso iyaduna tacadi ku aadan yacni dal xagga ilmaha iyo dhibaato inay tahay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Doctor Yasmin, waxaan ugu dari lahaa, ma jirtaan xaalado caafimaad oo ka dhalan kara yacni gabdhuhu markii ay mashquulka tirada badan galaan, yacni dhib u keeni karta oo aad daraasateen, maadaama aad tihiin dhaqaatiirta dalka?
Waa mahadsantahay, aadan kugu mahad celinaa Sheekh Cabdilxayi iyo Yasmiin. Waxaan jeclaan lahaa inay aada noogu soo koobaan. Shiiqaa ka bilaabeynaa.
Waxaan dhihi lahaa xalku wuxuu noqonayaa qofku markuu xanaaqsan yahay xanaaq lagama horgeeyo. Marka si waxaa la rabaa shacratu Mucaawiya la yidhahdaayo, tintii Mucaawiye waxaa waye markii la jiido warkana in la dabciyo, markii la dabciyana lasoo jiido. Marka gabadha way xanaaqsan tahay, sababtana waxaa keenay ninkaa keenay. Waxay la mid tahay ciyaaraha banooniga la dheelaayo oo iyadoo gool iyo gool la kala joogo ninku hal gool kale ku daray, laba gooluu noqday. Marka wax dhibka keenay waa asaga. Goolkaas inuu difaacdaa laga rabaa. Marka si uu difaacdo marka waa inuu dhinacii kale raaligeliyo. Haddii lagu buuqo waa inuusan buuq keenin, raalli ahawda waa inuu badiyo, hadalka wanaagsan, kelima tayiba sadaqa, hadiyooyinka qalbiga fura. Adii guusha Soomaalida waxay ku maamahdaa baqaa lagu daraa. Marka haddaad mar guul xaggaaga ay wax soo mareen oo adiga wax lagaa sheeganayo, ha soo jeesanin, ha lagu eryada, iska sii soco adiga. Saas hadday ku istaagto oo arrinta ay ku dhammaato, waad guulaysatay. Laakiin haddaad soo jeesato waxaad la mid noqonaysaa kirishbooyga baabuurka. Waxaa la yidhi kursigan oo caasigan ama hoomeyda waxaa jirta maalan meel afar ciriiri ku tahay, marka saddex ayuu ku fiican yahay. Saddexuu meel fog ka soo qaadayaa, meel dhex markuu soo gaaraa wuxuu leeyahay qof afraadaan hele oon saaraya xagga u durka. Koo wuxuu leeyahay warniyow meeshaan saddex lay qaadaaye, iga leexo meeshaan, qof kale ha kusoo darinay, waraa iga soo deguu leeyahay adiga. Wuu dejinaa kii kaluu saaray, saddex loo wada hadda. Marka hore uu saddex sii watay oo intaas oo uu soo waday, muxuu faa'iiday? Macnaha inuu qof dejiyey oo uu qof kale soo saaray, natiijaduna saddexdii haddaa ay waday un ay u tahay. Marka waxaa la rabaa si xikmad ay ku jirto afarna inaad qaadato, aadna ka dhaadhiciso inay isciriiryadaan, inay isu sabraan, saa baawarka uu ku socdo. Marka qof ha dejina adiga, kan kale kusoo dar. Waa mahadsantihin.
Way ka dhalan kartaa oo waxaa dhici kara xataa in ay gabadha ka qaata depression oo kale, ama waxaa dhici karo waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan stresska oo kale. Gabadha inay isla hadasho maadaama ay tahay qof ilmo korinayso, ama laga yaabaaba inay gabadha uur leedahay, ama waxyaabo badan ay ku xeeran yihiin. Waxaa laga yaabaa caafimaad dara inay imaado. Laakiin mar kasta maseerka waa wax jiro. Caaishaba way maseeri jirtay, laakiin waxaa la rabaa ama la doonaya waxay tahay inuusan gaarin reer inuu reerka burburiyo. Gabadhaas waxba kuma dheera kaama, macnaha wax ay ku dheer tahay ama kaa wanaagsan tahay ma jiraan. In gabdhaha sabraan oo maaragtay samarka la muujiyo, xaaladaas caafimaadna xoogaa way keeni kartaa. Waxaana marka sabab u noqon kara ama maaragtay caafimaad u noqon kara ama dejin kara gabadha marka ay maseerto waa xog yar oo gabdhaha, maadaama aan dumar ahay, aan idin siinayo ka mid tahay in gabdhaha loo jilciyo ama maaragtay inaan la isaga dhigin qof anaa amiir, anta amiir, anaa wax qabi kara, anaa wax furi kara, oo macnaha gabdhaha loo dhimriyo. Gabadha haddii ay maseerto, haddaad maaragtay hadiyada u keento oo aad hawada bixiso oo aad banaanka geyso oo aad dalxiis geyso oo aad runtii masaaliixda reerka haddaad ka fekerayso waay. Haddaadan reerka gurigiisa aadan ka fekeraynin, ma ahan inaad maaragtay dhulal iyo beera u gado, laakiin waxay tahay qofka inuu jileec, dibicsanaan inuu muujiyo, qofka qof ad adag uusan iska dhigin. Gabadhan gabdhahana way u daran yihiin macnaha nin adag oo tiir aan la jabi karin inay ku noqdaan. Xoogaa gabdhaha waxay u qaadanayaan in gabadhaas kale uu ka xigsanayo, laakiin mar walba inay xaaskiis tahay aysan ka dhicin, uu jecel yahay, waa inuu u muujiyaa oo hadiyada iyo wax lamida ama banaanka la baxaa. Waxyaabo badan baa jira. Marka insha Allah doodaana waxaan jeclaan lahaa inaad marar badan noogu soo celisaan.
Bismi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo anna iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo anna iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.